Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: akhada rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa qabtay, sala allahu calayhi wasalam, bimankibaya, garabku sidaa nabigu ii qabtay. Faqaala wuxuu yidhi: kun ahow fi dunyaa, adduunyada, kaannaka qariibun, nin qariib ahoo kale ku ahow adduunyada. Cabdullahi bni Cumarow, nin qariib ahoo magaaladaba ku cusub oo waxba ka kala garanayna camal, saasoo kale adduunyada ku noqo. Ow amase caabiru sabiili, nin wadda saa u gudbayo kale noqo. Laamiga markaad gudbayso xaggii xagga unbaad iska fiirinoo markaasaad saa u geysaa. Adduunyadoo kale saa, adduunyada dhan saas ku ahow, nin waddadaa gudbayo. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa, yani adduunyada yani shuqul waxyaalo fara badan ha ku yeelanin, tacalluq badan adduunyada ha ku yeelanin, waad jeclaanaysaa haddaad waxyaalo badan ku samaysato. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Cumar yaquulu mid yidhaahda: idaa amsayta, haddaad galabti gaarto, falaa tantadir isabaaxa, subxi ha sugin oo ha isdhihin berri waagi waa kuu baryayaa. Wa idaa asbaxta, haddaad waa berisatana, falaa tantadir masaa, falaa tantadir, ha sugin oo almasaaa, galabtii ha sugin oo gabalkuu kuu dhici doona ha odhanin, horteed baad dhiman doontaa sidaa dheh. Wakhud, qaado oo min sixatika yani min xaali sixatika, xaalada aad yani fayowdahay sahay qaado oo cibaadada Ilaahay ka sahay qaado, limardika, xanuunkaaga u sahay qaado. Haddaad xanuunsato yani waxba ma qabsan kartid oo cibaado ma gudan kartid. Wa min xayaatika, noloshaada ka sahay qaado, limowtika u sahay qaado. Wixii intaad nooshahay ee camalfasho unbaa markaad dhimato kadib aad goosanaysaa. Yani adduunyada intaad joog, intaad nooshahay sahay qaado wa limowtika u sahay qaado.